Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caafimaad baan ku rajeynayaa. Alxamdulillah, aan caafimaad qaba aniga. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaa nahay Bakar Maxaa Cabdulla Ustaad Tsunami. Maadada business fasalka form 3, unit koowaad, cashirkeenii koowaad ayaan qaadan doonaa hadduu Ilaahay ogolaado, insha Allah. Ilaahay baan kaga mahad celinaynaa fasalkii form 2 oo noogu soo idlaaday si nabad ah, haatanna aan si nabad ah ku qaadana fasalka form 3. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa mar kale in uun form 3-gana sida form 2-ga oo kale uu isagana garab noogu siiyo in aan dhameyno, nooguna kaalmeeyo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Akram Online College waa college aad ka baran karta maadooyinka dugsiga sare, dugsiga dhexe, kuwooda koorka ah, aad ka iibsan karto chaptero, waqta manhajka aad ka gadan karto ayagoo soft ah, cashirana sidoo kale aad ka iibsan karto, fasal isku xiranna aada iibsan karto. Chapterkeenii koowaad ama unitkeenii koowaad wuxuu ku bilaabanayaa functions of management process. Wuxuu ku bilaabanayaa shaqooyinka howl maamuleedka ayuu ku bilaabanayaa, hanaanka maamul shaqooyinkooda ayuu ku bilaabanayaa. Oo wuxuu leeyahay marka la yidhaahdo functions of management, marka la dhaho shaqooyinka maamulka uu qabto, intaanoo howl baa isku imaanaysa. Marka ugu horeysa waxaa ugu horeeya planning. Planning, everything is planning. Wax walba waa qorsho. Qorshaha isagaa uga horeynaya mar walba, asaa wuxuu qaadanayaa kaalinkood ayuu qaadan doonaa. Planningkana si fiican buu bog uga hadli doonaa form 3 intaan joogno. Planning, leading and organizing. Kadibna waxa waaye markii la qorsheeyo planningka, marka waa maxay? The plan, the goals and the strategies. Maxaa la sameynayaa? Planku laba buu ka hadlaa, oo ah marka hore in la dejiyo ganacsigan hadafka laga leeyahay. What is the goal? Where are you going to be? What are you going to get? Maxaa la rabaa in la helo? Xagee la rabaa in la aado? Taa waa number one. Number two-na waxa waaye how can we, see ku aadi karnaa? Yes, sidee ku aadi karnaa? Tusaale ahaan, we need to go and point X. How? What is needed to do to get that place? Maxaa la rabaa in la sameeyo si meeshaa loo gaaro? That's a planning. Marka plan labada shay buu ka hadlaa. Planning waxaa marka ugu horeysa inaad qorshihii sameyso, kadibna aad hanaankii qorshaha lagu gaari lahaa aada sameyso. Tan saddexaad waxay tahay organizing iyo leading. Organizing iyo leading labada gacan bay naqanayaan iyagu. Waxa waaye in kadib markii aad hadafkii dejiso, hanaankii loo gaari lahaa aad u sameyso, hanaankii aad sameyso, kadib waxaa sameynaysaa isku dawarid, wax loo yaqaano isku dawarid. Set all resources into the implementation of plans, implementation of plans. Kadib wixii aad haysay oo idil oo qorsho ahaa oo hanti ahayd, wixii raw material ahaa, all waxaa sameynaysaa waad hirgelinaysaa, qorshihiiad ku dabaqaysaa. Markaad qorshihii ku dabaqdo, organizing o waxay baad isku hagaajinaysaa. Markaad isku habeysana, maxaa lagaa rabaa? Leading, waad horkacaysaa. Waxa lead employees from the front. Kadibna waxaad naqanaysaa hogaamiyahaad u naqanaysaa shaqaalihii. Lead, hogaami wey. Employees, shaqaalahaad hogaamin oo from the front, safka horaad galaysaa de, adaa u horumaraya. Ugu dambeyn shaqaalihii waa la hirgeliyey oo waa la howlgeliyey, waa lala socdaa, hooshay qabanayan waa la isku hagaajiyey, hadafka waa la sameeyey, sida loo gaari lahaana waa la xaqiijiyey, waa la sameeyey. Kadib maxaa loo baahan yahay? Marka waxaa la rabaa hadafkii la dejiyey sida lagu gaari lahaa, shaqaalihii qaban lahaa in la xakameeyo, marka in lagu sameeyo controlling. Oo maxaa kamid aha controlling-kana? In horta hore hooshoodii la maamulo, la qiimeeyo waxqabadkooda, hadafkii ma noo dhaweeyey mise maxaa caqabadaha hortaagan, in xalkii la keeno. That's it. Intaadu marka ka hadlayaa sawirkaa guud. Somali business organizations desire to achieve the optimum investment of resources and the highest level of quality. Wuxuu leeyahay ganacsatada ganacsiyada Soomaaliya, organizationada ganacsiga Soomaaliya waxay doonayaan to achieve, inay ku guuleystaan, the optimum investment, maalgelinta ugu wanaagsan of ay maalgelinayaan resources, ay maalgelinayaan lacagtooda, and iyo the highest level of quality. Isla mar ahaantaana waxay doonayaan In ay ku bixiyaan, in ay maaragtayo heerka ugu taya sareysa inay gaarsiiyaan bay doonayaan. Taa waa maxay? Gogol dhac wey, gogol xaar wey. By the end of this unit, unitkan markuu dhammaado oo la yidhaahdo Functions of Management markuu dhammaado, ardayga markuu intaan dhameeyo, waxyaabaha laga rabo waxaa kamid a sharxaad inuu ka bixiyo fikirka planningka iyo muhiimadda uu leeyahay, muhiimadda uu u leeyahay habsami u socodka maamulka, habsami u socodka maamulka, yacni muhiimad intee in la eg buu u leeyahay planningka. Explain, inuu sharxo, the concept, conceptiga, fikirka guud, of planning, ee qorsheynta, and importance, iyo muhiimadda oo in ku leeyahay management process, hanaanka maamulka muhiimadda uu ku leeyahay. Describe, inuu ifafaale ka bixiyo, the concept of organizing in management process, inuu yacni aragtida isku dabaridka uu ifafaale ka bixiyo. Identify, inuu aqoonsado, the concept of directing in management process. State the concept of controlling in management process. Asdanba waxa laga rabo waa intaasun waxaan kasoo hadalnay wey. Ardayga waxaa la inuu faham ka qaato planning waxaa waaye, controlling maxaa waaye, organizing maxaa waaye. Intaa in waxaa la rabaa concept fiican uu ka qaato markuu dhameeyo unitkan. Identify, inuu aqoonsado waay, the concept, inuu aqoonsado, of conceptigaasoo directing, lagu jiheynayo, in management process, hanaanka maamulka lagu jiheynayo. Inuu state, inuu sheegaa la rabaa ardayga, the concept, fikirka, of controlling, ee xakameyn oo in la xakameynayo management processka la xakameynayo, inuu ardayga sheegaa loo baahanya. Planning, qorsheyn. Lesson one. Planning, qorsheyntu, is the first function, waa shaqada koowaad, of the administrative process, ee hanaan maamulka, and it forms the conver and iyo it, qorshahuna, forms, wuxuu sameynayaa, the cornerstone, wuxuu sameynayaa aas aaska, of decision making, ee go-aan qaadashada, and sound management, iyo wuxuu sameynayaa dhabaqa maamul ayuu sameynayaa. What is the concept of planning? Waa maxay aragtida qorsheynta? What is its importance? Waa maxay muhiimadda uu leeyahay planningka? What are its types and stages? Waa maxay noocyadiisa iyo heerarkiisa? These questions will be answered, waa laga jawaabi doonaa, in this lesson, cashirkan dhexdii ayaa looga jawaabi doonaa. Case study: Amin Real Estate Investment Company, shirkadda maalgelinta hantimaguurtada ee Amin. The Amin Company works in the field of real estate investments. Shirkaddan la yidhaahdo Amin Company waxay ka shaqeysaa qeybta hantimaguurtada, maalgelinta hantimaguurtada, in the city of Muqdisho. Waxayna ka shaqeysaa, ay ka shaqeysaa, ay ka howlgashaa magaalada Muqdisho ayay ka howlgashaa. The company aims to provide competitive residential apartments. Waxay leedahay shirkaddan ujeedkeeda wuxuu yahay inay bixiso competitive residential apartments, khaybo macnaha guryo degaan oo xoog badan inay bixiso, enabling them, iyagoo awood u siinaya, to achieve, inay ku guuleystaan, rewarding profits, inay ku guuleystaan abaalmarinta faa-iidadooda, for their owners. Yacni iyagoo hadafkoodana wuxuu yahay taa oo awood u siinaysa, enabling, waxay awood u siinaysaa midaan marka, them, companyga awood waxay u siinaysaa, to achieve, inay ka guul inay maarata guul ka gaarto, rewarding, abaalmarin oo, profits, oo faa-iide ah, for their owners, milkiilayaasheeda inay faa-iide helaan. The company, shirkadu, has specialized teams of engineers. Companyga wuxuu leeyahay in koox injineero oo gaar ah oo u tababaran buu leeyahay, and administrators, iyo maamulo ayuu leeyahay, on which it depend on, kuwaa oo ku tiirsan, Determining the specification of building, inay go-aamiyaan gaar ahaanshaha dhismaha, in terms of area, iyagoo u eegaya meesha guriga uu ku yaalo. Yacnaha gurigan waxay sameynayaan meesha uu ku yaalay ku saleynayaan. Maxaa meeshaan ku yaala gurigan, dhulkan meeshuu ku yaalo muxuu ku habboon yahay in laga sameeyo, sidee ku habboon yahay in loo sameeyo? Dad khubara oo sameynaya ayuu leeyahay buu leeyahay. Number of floors in infrastructures and other common facilities, isagoo markaas fiirinaya meeqa dabaqa laga dhigi karaa, aas-aaska maxaa laga dhigi karaa, iyo adeegyo kale oo wax fududeynaya. This is to be planned before construction begins. Tanina waxaa la qorsheynayaa intuusan dhismaha bilaabanin ka hor. The construction process is divided into phases. Hanaanka dhismaha waxaa loo qaybinayaa wejiyo baa la siinayaa. Starting with implementation, ayadoo laga bilaabayo hirgelin oo la hirgelinayo the required. Waxaa laga bilaabayaa hirgelin baa laga bilaabayaa. Waxaa lagu xijinayaa the required period, xilliga loo baahan yahay, and specifying resource requirements, iyo qiimaha loo baahan yahay, as they are connected with, sida iyaga oo isku xiraya, ayagoo ku xiraya, determining, inay go-aamiyaan, work costs, qiimaha shaqada ku baxaysa, and expected revenues, iyo qiimaha la filaayo ama revenue-ga la filaayo inuu meeshaa ka yimaado. Maxaan nidhi? Waxaa laga bilaabaa marka hore in la hirgeliyo wixii. Markii la hirgelintiisii marka waxaa xigaayo in la ogaado muddada dhismahan oo soconayo, qiimaha ku baxaya dhismahan. Waxay kaloo ku xiran intaas qiimaha shaqada ku baxaya, shaqaalaha waxay qaadan lahayn, waxaa dhan baa ku jira inay marka hore qorsheeyaan. Discuss the following questions with a member of your classmates. Qeyb ka mid ah kalaaska ardada kuwa galaaska ah kala dood bal su-aalahan. What are the goals of Amin Company? Waa maxay hadafka Amin Company uu leeyahay? What was the planning in this case? Maxaa qorshaha ku jiray xaaladan oo hadda lasoo sheegay? What is the importance of planning for a Amin Company? Waa maxay muhiimadda uu leeyahay qorshaha ay sameeyeen shirkadda Amiin? Track, raadraac, the planning process in this case. Waxaad raadraacdaa buu ku yidhi hanaan qorsheedka xaaladan, casekan raadraac. Concept of planning, aragtida qorsheynta. Planning is necessary to reduce the waste of resources. Qorsheyntu waxay lama huraan u tahay in la yareeyo inay dhunto lacag, and achieve goals, haddana waxay lama huraan u tahay in hadafkii lagu guuleysto. The planning process requires, hanaanka qorsheyntu wuxuu u baahan yahay, depth of thinking, fikir qoto dheer buu u baahan yahay, prediction, saadaal buu u baahan yahay, and creativity, iyo hal abuurnimuu u baahan yahay. The planning process, hanaan qorsheedku, is represented by, waa la matalaa oo waa macnaha waa la tusmeeyaa, by answering, ayadoo laga jawaabayo, the following question, su-aalahan. Macnaha marka la sameynayo qorshaha, hanaan qorshe marka la sameynayo, intaan su-aal baa laga jawaabaya. Su-aalahan jawaabahooda wuxuu noqonaa qorsho. What is the goal to be achieved? Waa maxay hadafka la rabo in lagu guuleysto? What activities are required to accomplish the goals? Waa maxay howlaha loo baahan yahay in lagu guuleysto? Howlaha loo baahan yahay waa maxay si loo gaaro hadafkan? Su-aasha saddexaad: when can each activity be completed? Goormee howl walboo ka mid ah howshan hadafkaana gaarsiinayso laga dhamaan karaa? How can the activities be implemented? Sidee loo hirgelinayaa howlahan la rabo in la qabto oo hadafkan lagu gaaro? Sidee loo hirgelinaya? Who will implement each procedure? Howl walba oo ka mid ah qorshooyinkan hadafka lagu gaarayo yaa qabanayo, yaa hirgelinayo? Isla fahne kuwa waa maxay horta? Waa maxay hadafka la doonaya in la gaaro? Taa marka la caddeeyo, maxaa loo baahan yahay in la qabto si loo gaaro hadafkan? Wixii marka la helo, goormee qeyb kastoo ka mid ah waxyaabahana gaarsiinaya hadafka goormee dhammaan? Sidee qeyb walba oo dhammaan rabto loo hirgelinaya?
Qayb walba oo la dhammayn rabo oo inay dhammaato la rabo si hadafka loo gaarana yaa qabanayo? Intaas marka laga jawaabo kadib, waxaa meesha kasoo baxay waxa la qorsho. The following figure illustrates the procedural steps. Wuxuu leeyahay tusahan hoose ku muuqda wuxuu kuu muujinayaa, buu leeyahay, wuxuu kuu muujinayaa jihada hanaan jiheedka oo wuxuu kuu muujinayaa qorshihii, qorshaha uu mar lahaa, planning processka. What's planning? Where are we now? Where do we want to arrive? How do we get to what we want? Horta hore waxa waaye, horta xaggeen taagannahay? Where are we now? Kambanigan aan rabno qorshe inaan u sameyno, horta xagguu taagan yahay? Number one. Number two waxa waaye, waayahay, xaggaanaan taagannahay, waa la caddeeyey. Xaggeen rabnaa inaan aadno? Sideen ku helaynaa waxa aan rabno inaan gaarno? Accordingly, planning is organized thinking that precedes the implementation process. Wuxuu leeyahay qorsheyntu waa isku hagaajinta aragtiyo taa oo socodsiinaysa ama qabanaysa hirgelinta, hanaan hirgelinta, of any action, ee fal walba, by concluding the past, ayadoo laga soo qaadanayo waxa la hirgelinaya, ayadoo laga soo qaadanayo wixii hore loo haysay ama wixii say wax u dhaceen, studying the present and forecasting the future. Marka hanaanka wax loo hirgelinayana waxaa lagu dabaqayaa shalay maxaa la qabtay oo naqan waaye, maxaa shalay la qabtay oo hirgeli waaye, hadda maxaa jiro oo la qabanaya, maxaa la rajeynayaa berito inay dhacaan. Kambanigan waa bilow, soo maha? Kambaniyadihii hore maxay qabteen oo ay sameeyeen ay ku guuldaraysteen? Hadda sidee suuqa yahay? Beri maxaa la filayaa? Ama hadda siduu qorshaha yahay? Beri maxaa la filayaa? What leads to achieving the desired goals? Maxaa kuu horkacayo, maxaa kugu hogaaminayo inaad ku guuleysato hadafkaaga, hadafka aada go-aansatay? Maxaa yacnaha kuu hogaaminayo? Planning, qorsheyn. The following table, tableka soo tusaha imaanaya, represents a daily plan for a secretary working in a Somali business organization. Wuxuu leeyahay tusaha soo socda wuxuu kuu tusaaleynayaa qorshe maalmeedka xog hayso oo ka shaqeynaysa organization ganacsi oo Soomaali ah. We learned, waxaan soo baranay, the importance of planning, muhiimadda qorsheyntaan soo baranay, in our daily life, ee nolosheena caadiga ah. Before starting any work, intaan bilaabin shaqo walba, one must think about it first. Marka koowaad, midda koowaad, intaan bilaabin wax walba, wuxuu leeyahay, before starting any work, intaan shaqaba aan bilaabin, one must think about it first. Mid ayaa koow ah, mid ayaa waajib ah inaynu marka hore ka fikirno. Success of planning leads to a business success. Wuxuu leeyahay qorsho guuleysta ayaa keeni kara ganacsi guuleysta. The following activity illustrates the need for planning in all fields. Wuxuu leeyahay activity-ga soo socda, layliga soo socda, wuxuu kuu tusaaleynayaa baahida loo qabo qorshe, baahida qorshe loogu qabo qeyb walba oo nolosha ka mid ah. We will discuss how to plan our daily lives. Waxaan ka doodi doonaa sida aan u qorsheynayno nolol maalmeedkeena. Xaggan waxaa nagula qoray imintii, xagganna waxaa nagula qoray howsha la qabanayo. 2 saac ilaa 3 saac ilaa 2 saac iyo bar howsha la qabanayo waa maxay? Waxaan diyaarinayaa, bay leedahay, preparing a list of the managers appointments. Waxaa lasoo qaatay waa maxay? Xog hayso ka shaqeysa xafiis ka mid ah xafiisyada organizationada businesska oo ganacsiga ee Soomaaliya ayay ka shaqeysaa gabadhan. Macnaha waa tuse. Kow hore waxay leedahay 2 saacaan shaqada galayaa bay ka dhigan tahay, 2 saac xafiiskan joogaa bay ka dhigan tahay, howshan bilaabayaa. 2 saac waxaan kow hore ka hormarayaa, bay leedahay, inaan horta hore ballamadii maamulada aan diyaariyo. 2 saac iyo bar meesha lagu gaarana waan ka harayaa, waan diyaariyey ka dhigan tahay, nus saacan ku qabanaa howshaas. 2 saac ilaa 3 saacna waxay leedahay receiving mails and distributing it to the competent authorities. Waxaan fiirinayaa ama aan ka jawaabayaa emailada.
Emailadan furfuraya oo wixii soo dhacay oo dalab ahaan fiirinayaa, kadibna waxaan u gudbinayaa kooxihii shaqada ku lahaa baan u gudbinaya. Nus saac baan siina taasina. 3 saac meesha lagu gaarana waan ka tegayaa howshaasoo waxaan sameynayaa, waxaan edit gareynayaa, wax aan ka bedelayaa, aanna daawacayaa xaanshooyinka iyo fariimaha kale ayaan daawacayaa. Taasina waxay igu qaadanaysaa nus saac ay igu qaadanaysaa, bay leedahay. 3 saac iyo bar ilaa 4 saacna collecting information, waxay leedahay, waxaan soo ururinayaa warbixinta for the staff meeting, ee kulankii shaqaalaha, at 1 o'clock, ee 1 saac ee galeen ayaan soo ururinayaa. Taasina waxay ku qaadatay 3 saac iyo bar ilaa 4 saac. 4 saac ilaa 4 saac bar waxay leedahay break baan aadayaa oo nuskaas saac wax howl ma qabanaya, waa nasanaya. 4 saac iyo bar baa howsha kusoo laabanaya. Haddana preparing staff meeting agenda, waxaan diyaarinayaa ma aragtayo ajandaha kulanka shaqaalahan diyaarinaya. 5 saac iyo bar meesha lagu gaaro ilaa iyo 6 saac, macnaha meeshaan waxaa laga rabay 5 saac iyo bar ilaa iyo, maxay leedahay dee, lix 7 saac wey. Ilaa 7 saacna waxaan ka shaqeynayaa, bay leedahay, waxaan ka shaqeynayaa soo jeedimaha daily reportka, warbixinada, macnaha waxyaabaha la soo jeediyey ee maalinlaha. Waxaana sii wadayaa, bay leedahay, qoraalkoodiiyaan sii wadayaa, waan sii qorayaa, isla mar ahaantaana documents ayaan save garaysanaya, documentiyada ayaan ilaalinayaa. 7 saac ilaa 8 saacna waxay leedahay plan the work for the next day, waxaan qorsheynayaa maalinka xiga hoosha aan qaban lahaa. Bal ka waran. We will give our opinion on the matters that are planned for each of the persons mentioned in the following table. Wuxuu leeyahay waxaan bixinaynaa, macnaa anagana waxaan ka dhiibanaynaa aragtideena, aragti waxaan ka dhiibanaynaa qodobadii kor lagu soo sheegay, qodobada taa oo loo qorsheeyey qof walba. Anagoo macnaha waxay leedahay, wuxuu leeyahay we will give our opinion, waxaan dhiibaynaa fikirkeena, macnaha waxaan ka dhiibanaynaa fikirkeena on the matters, dhacdooyinka, that are planned for each of the persons mentioned in the table below. Macnaha wuxuu leeyahay waxaan anaguna fikirkeena ka dhiibanaynaa howlaha la oo la qorsheeyey, howlaha loo qorsheeyey qof walba ee tableka hoose lagu sheegay ayaan fikirkeena ka dhiibanaynaa. Tusaale ahaan, the owner of the factory, milkiilaha oo shirkadda, bal maxaa laga rabaa inuu qorshaha ku darsado? Maamulaha iskuulka maxaa laga rabaa inuu qorshihiis noqdo? Macalinka qorshihiisa muxuu noqon? Hooyo maxay noqon qorshaheeda? Ardaygana qorshihiisa muxuu noqonaa? The importance of planning, muhiimadda uu qorshaha leeyahay. The planning function, shaqada qorsheynta, is a basic means for administrators to face the future. Micnaheeda asaasiga waxay tahay in maamulada ay ku wajahaan mustaqbalka. The importance of planning is one of the benefits in the organization. Wuxuu leeyahay muhiimadda qorsheynta waa mid ka mid ah faa-iidooyinka organizationka uu leeyahay wey. Planning helps to avoid problems that may hinder work in the organization. Wuxuu leeyahay qorsheyntu waxay caawinaysaa in laga fogaado dhibaatooyinka dib u dhigi kara shaqada organizationka. Planning helps coordinate and communicate among the various departments in the organization. Wuxuu leeyahay qorsheyntu waxay caawinaysaa, ay garab u tahay inay isku xirto, isla mar ahaantaan ay wada xiriiriso qaybaha kala duwan ee organizationka inay isku xirto. Planning help in reducing future risks that may face the organization. Qorsheyntu sidoo kale waxay kaalin weyn ka qaadanaysaa in la yareeyo khatarada mustaqbalka taa oo organizationka uu wajihi karo. Planning helps in facilitating the process of monitoring the plan being a control standard for achievement. Wuxuu leeyahay qorsheyntu sidoo kale waxay caawinaysaa inay fududeyso hanaanka maamul qorshaha. Wuxuu leeyahay qorshaha hanaanka xakamaysan leh ee lagu guuleysanayo. Tan waxa waaye iyaduna de waxa waaye qorshaha degan ee la rabo in lagu guul gaaro. Planning helps in facilitating, qorsheyntu waxay caawinaysaa buu inay fududeyso hanaanka lagu maamulayo qorshaha la dejiyey, qorshaha la qorsheeyey in lagu guuleysto. Case study galayaa, debate meeshaana uu kaga bilaabayaa. Hadda aniga pageka lixaaday ii tahay.
Insha Allah marka halkaasaan ku joojinaynaa, macnaha coverkii iyo hordhacii iyo wixii ku jiro ilaa pageka lixaad inaan geeyay ahayd, cafwan. Insha Allah waxaan rajeynayaa cashirka labaad inaan ka dhigo sideed page, insha Allah. Hadda alarmka iisoo dhacaysaa, maqleyso, classaan gal rabaa. Marka insha Allah, thank you. Halahaas ha inoo joogo, intaa inoo joogo. Cashirka xiga intaan ka gaarayno, sidaa i nabadgelya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.